Dhowrkii sannadood ee aynu ka soo gudubnay, maamulka cusbitaalka guud ee magaalada Burco ee ay dowladdu gacanta ku haysa ayaa sheegayay in si weyn loo horumariyay adeegyada cusbitaalka. Hase yeeshee, waxaa xilligan soo baxaya dhaliilo culus oo ku aadan cusbitaalkaasi iyo hanaanka uu shaqeeyo. Haddaba habeenkii xalay waxaa laga saaray cusbitaalkaasi haweeney ay maaro waayeen xanuunkeeda dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka, waxaana la waayay gaadhigii gargaarka degdega ee lagu qaadi lahaa haweeneyda xanuunka la dhibaataysan. Howlwadeennada caafimaadka ee gacanta ku haya adeegyada cusbitaalkuna waxay sheegeen inaanu cusbitaalku lahayn gaadiidka gargaarka degdega. Mid ka mid a ehelayda haweenayda xaaladda adag ku jirtay, Deeq Xaaji Ibraahim Abakor, waa mid ka mid a ehelada haweenayda xaaladda adag ku jirtay. Waxaanu la hadlay warbaahinta. Waxa uu ku baaqay in si degdega loogu gurmado cusbitaalka guud ee magaalada Burco, isagoo xusay inay gaadhi bareefada u kiraysteen si ay bukaankaasi ugu qaadaan magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaana ay kiraysteen shaqaalihii caawin lahaa inta ay ku sii jiraan jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Burco.
Xaaladda maanta ay soo wajahday ee aan gobolkii kala kulmay waxa weeye qof serious ah oo xanuunsanaya oo wadnaha laga hayo ayaanu keennay. Wax loo qabtay ma jirto. Markii aanu nidhi maxaa wax looga qaban waayena, waxay waxaanu ku qabanno ma hayno. Haddii ay digtoorkii wadnaha uu yahay iyo xaalad kale oo aanu ka qaban karraa ma jirtay, Hargeysa u qaada. Markii aanu nidhi ambalaas baanu doonaynaa, waxaa la yidhi ambalaas ma lehe, soo kiraysta, mid shacaba soo kiraysta. Wasiirka caafimaadka waxaan u sheegayaa gobolkan Burcee Togdheer inaad ilowday iyo inaad ilaawin dee annagu waanu kala garan weynay in aan maanta gobolka Togdheer xaaladii caafimaadka ay low dunida xanuunaa ka soconaya, xanuunna aafeeyey, wax laga qabtay gobolkii Togdheer ma jiro ee la leeyahay wax aanu maanta dee idinku caawinno oo aanu qofkan xaaladiisii aanu meel ku gaadhsiino ma hayna baa layidhi. Waxaanu soo kiraysanay gaadhi bareefadahoo ambalaas leehdo oxygen leh. Baabuurtii kale markuu qofkii noo qaban waayey waanu qaadnay, Hargeysaanu qabadsiinay. Xitaa neerastii qofka noo cabiraysa, macaankiisa cabiraysa, waxay dhahaan annaku dee shaqo kuma leeyahin, waxaase hana la siiyo lacag dee aanu qofkan dee ku badbaadino. Dadkii aan waxba aan hayn irbadee laguma mudi karo, irbadee dee jawan baa loo jaraa leeyaa ku soo mud, halkaasuu dee ku dhintay. Waar wixii danyarta ahaa ee cusbitaalka jiifay waa low weeye, dhakhtarkiina waa low, ha loo soo gurmudo. Maamulihii cusbitaalkana wax waran kama hayo, isuduwaha wasaaradda caafimaadkaanu la hadlaynaa.
Haddaba agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo safar ku jooga magaalada Hargeysa oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aan wax uga weydiinno dhibaatada gaadiid la'aanta gargaarka degdega ee ka taagan cusbitaalkaasi ayaan ka jawaabin telefoonkiisa gacanta. Geesta kalena, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Maxamuud Yuusuf, waan wax ka weydiinay gaadiidka gargaarka degdega ee aanu lahayn cusbitaalkaasi iyo culayska ka dhalan kara, iyadoo xilligana lagu jiro xilli roobaadka oo ay dilaacaan xanuunada faafa, isla mar ahaantaana ay taagan tahay cabsida xanuunka coronavirus ee guud ahaan Somaliland, iyo qorshaha wasaaraddaasi ee ku aadan xaaladahaasi ayaa ku jawaabay.
Waxaa jira in ambulansyadu ay nagu yar yihiin oo hawshoodu laakiin ay og tahay wasaaraddu, ay wasaaradduna nana dadaalayso. Ambulance nooga imanaya dibadda oo waxaa naga xanibay hawshan COVID-19-ka, isagoo noo diyaara oo waqtigaa lasoo raray ayuunbaa hawshanay bilaabatay. Marka waxaa istaagay un adigu transportationkii. Marka waan ognahay baahiyaha loogu baahan yahay in uu jiro de ambulance dadka lagu qaadi karo oo lagu adeegi karo oo wixii culus ee matalan awoodda Togdheer ka baxsan Hargeysa loogu gaadhsiin karo. Annagoo waxaasoo dhan og, laakiin waxa weeye dee tamartayada intaanu dadaali karno waan dadaalaynaa. Wixii wasaaraddu nala qabanaysana way nala qabataa, wayna la dadaalaysaa. Wixii communitygu dibadda iyo diasporaha iyo dadkuna wayna la dadaalayaan. Marka intaas mushkiladdaa yar unbaa nagu soo kulantay iyo hawshan culus ee naga dusha naga saaran.
Maaha markii ugu horreysay ee qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco ay cabasho ka muujiyaan adeega cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Waa cusbitaalka ugu weyn xarumaha caafimaadka Somaliland ee gobolada bari, isla mar ahaantaana ku yaala magaalo madaxdii labaad ee Somaliland. Waxaanay taasi sare u sii qaadi kartaa dhibaatada haysata bulshada danyarta ee ku dhaqan guud ahaan.